War degdeg ah: dowladda Soomaaliya waxay la wareegtay akoonada qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah oo lacago malaayiin doolar ah la marsiiyey, qaarkoodna ay ku jireen Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintan markan lug ku yeeshay, islamarkaana la ogaaday in akoon magaciisa saddexan uu ku qoran yahay lacagahan ay ka yimaadeen, iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyadoona kiiskan lug ku yeelanayso. Garoonka Muqdisho wax siyaasi ah oo ka bixi karaya ma jirto guud ahaan. Sheekh Shariif iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaan ugu sii daran. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha cusub ee maanta soo kordhaya ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya ayaa akoonadooda waxay xayirtay Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana laga helay lacago malaayiin doolar ah oo saacado gudahood isaga kala gudbay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sidoo kale baaritaankeeda ku ogaatay in akoonada lacagaha laga soo dirayay oo isugu jiro kuwa ka diiwaan gashan dalka Imaaraadka Carabta iyo kuwa ka diiwaan gashan dalka la yidhaahdo Itoobiya, oo uu markaas Siciid Cabdulaahi Deni baasaboor ka haysto ama uu akoono badan uu ku leeyahay. Qaar ka mid a akoonada lacagaha laga soo dirayay waxaa ku qornaa Siciid Cabdulaahi Deni, waana madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Akoonka Siciid Deni hadda wax lacaga looguma tegin, laakiin waa akoonka laga soo diray oo lagu soo shubay Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka Cabdulaahi Maxamed Nuur isaguna uu ku shubay akoonkaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed qeyb ka mid ah, qaybina ay markaasi ku harsaneed. Sidoo kale garoonka Muqdisho waxay wararka soo baxaya hadda sheegayaan in lacago kale oo boorsooyin ku jira oo malaayiin doolar ah ay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee garoonka ku sugan ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan lacagahaasi, sida xogta aynu helayno ay markaasi muujinayso. Waxay xogtu intaas kusoo daraysaa, saaxiibayaal, in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda garoonka Muqdisho warqad rasmi ah oo official ah ka dhigtay ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shalay waxay ahayd xan oo keliya iyo saansaan muuqatay, laakiin maanta waa rasmi. Warqado ayaa la gaarsiiyey laanta booliiska ay joogaan iyo laanta nabad sugidda ay joogaan ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha in raggaasi aan soo xusay aysan ka bixi karin magaalada caasimadda ee Muqdisho inta kiiskooda uu ka furmayo. Waxaa suurtagal ah xafiiska xeerlaalinta qaranka in raggan ay kusoo eedeyso eedeymo ka dhana qarandumisnimo iyo sidoo kale in dalka lacago badan oo sharci darra ay soo geliyeen, kuwaas oo la doonayay in lagu hubeeyo ciidan ama siyaabo kaleba loo isticmaalo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay qaadi doonto tallaabooyin kale oo cadcad. Arrintan ayaa sii xoojinaysa tuhunkii ahaa in Imaaraadka Carabta dhaqaalo badan oo usoo diray qaar ka mid a madaxda Soomaalida ah, islamarkaana uu doonayo inuu kula dagaalamo dowladnimada Soomaaliya. Arrintan waxaa ku jira sidoo kale siyaasi lagu magacaabo Mustaf Dhuxulow oo ahaa agaasimihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo dhowaan xilkaas uun laga qaaday. Mustaf Dhuxulow waxa uu ka mid yahay dadka lacagaha sida gaarka ah Imaaraadka tooska uga soo qaado, isaga iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Rag badan ayaa arrintan ay sidoo kale kusoo caddaatay oo dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay qaado tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo mucaaradka waddanka ay kula dagaalamayso, maadaama lacago badan oo malaayiin dollar ah waqtigan dalka uu soo galayo, qaarkoodna iyagoo shandado ku jiro lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Laakiin warka xiisaha leh waxa uu yahay, lacagta hadda la qabtay dowladda awood u yeelan doonta in la wareegto mise way xayraysaa oo keliya? Hadda lacagaha waxaa saaran bened oo keliya ama benden ayaa hadda ay ku jiraan, yacni iyaguna ma baxsan kareen, dowladduna ma baxsan karayso. Sharciyo iyo waxay u baahan yihiin cadeemo dheeri ah iyo lacag yacni si fudud lasaga xalaaleysan kara maha. Marka hadda waa la xayiray oo dowladda accesska inay xayirta lacagahaasi way leedahay, maadaama akoonada Soomaaliya qaarkood oo caalami ay jiraan sida Dahabshiil oo kale, Premier Bank, Salaam Bank, yani bankiyo caalami ah ayaa jiro oo haddii ay ku xadgudbaan yani dhaqdhaqaaqooda kor laga jari doono. Dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin ka fiirsasho leh ayuu markaas igu yiri xubin ka mid ah laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo aynu la hadalnay, islamarkaana inoo xaqiijiyeen warqadahaasi lasoo dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, madaxdaasina dalka aysan hadda ka bixi kareynin. Waxaa laga yaabaa in ay dalka haddii ay ka baxaan intay banaanka tagaan haddana halkaas ay howsha kasii bilaabaan oo dhaqaalo badan iyo abaabul iyo howlo kale ay markaasi sii diyaariyaan. Saraakiil ciidan ayaa iska diiday in ay ku biiraan barnaamijkan oo ay markaasi qayb ka noqdaan, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in weli xaalka uusan sahlanayn, islamarkaana waqti kasta ay xaaladdu isbedeli karayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxa uu sheegay in dalka mucaaradka ay micno yeeshaan, aragtiya siyaasi ay la yimaadaan, dalkana uu yahay mid dadku ay wada leeyihiin. Adigu maxaa kaagaga baxay fikirkaada ilmada qaybta shafaalada? Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad 2026-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed oo ay soo saareen musharaxiinta hogaamiyaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, labada murashax. Warqaddan waxay u qoran tahay sida tan: Annagoo kale ah labada murashax ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, waxaan shalay oo ay taariikhdu ahayd 8-da bisha lixaad 2026-ka la kulannay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo aan cabasho rasmi ah oo ku saabsan in la mamnuuco taleefannada u gudbinay, taleefannada gacanta in aan lala gelin hoolka ay doorashadu ka dhacayso. Waxaan sidoo kale 7-da bisha lixaad 2026-ka aan qabannay war saxaafadeed oo aan arrimahaas aan ku sheegnay. Cabashadeennu waxa ay salka ku haysaa xog iyo walaac muujinaya in xildhibaanada lagu khasbayo inay sawirro ka qaadaan warqadaha codbixinta si loo ogaado cidda ay u codaynayaan. Arrintan waxay si toos uga hor imaanaysaa mabda'a codbixinta qarsoodiga ah, xuriyadda xildhibaanka, daahfurnaanta geedisocodka doorashada iyo hannaanka dimuquraadiyadeed ee lagu xaqiijinayo doorasho xor iyo xalaal ah lagu kalsoonaan karo. Sida ay horay u dhacday doorashadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa war-saxaafadeedka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa ay noo sheegeen inay arrintan ka soo saari doonaan habraac iyo go'aamo rasmi ah. Hase yeeshee ilaa maanta wax tallaabo ah lagama qaadin cabashadii aan u gudbinay, mana jiro habraac rasmi ah oo lagu xaliyey arrimahaas. Waxaa nasiib darro ah in weli ay muuqato murashaxa JSP aan weli xilka guddoomiyaha golaha shacabka iska casilin una taagan xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ku adkaysanayo in taleefoonnada gacanta lala galo hoolka doorashada si xildhibaanadu sawir uga soo qaadaan warqadaha codbixinta. Tani waa arrin dhaawacaysa madax bannaanida codbixiyaha, kalsoonida doorashada iyo sharciyadda natiijada ka soo baxaysa doorashada. Sida hore ee u dhacday doorashadii guddoonka oo la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa. Sidaas darteeda waxaan u caddaynaynaa dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo beesha caalamka, in aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, ilaa laga aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, lana dejiyo habraac cad oo damaanad qaadaya qarsoodiga codbixinta, xoriyadda xildhibaanada iyo hufnaanta geedi socodka doorashada, islamarkaasna loo sinnaado amniga hoolka doorashada iyo marti sharafta ka qaybgelaysa. Waxaan uga baaqaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inay si deg deg ah uga soo saaraan go'aan cad arrintan si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda doorashada. Eeg lifaaqa ku qoran warqadda war-saxaafadeedka. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.